Waqooyiga Kuuriya waxay ku hanjabtay hubka waxgumaada ee nukliyeerka, iyadoo digniin culus u dirtay dalka ay colaadu ka dhaxayso misena ay jaarka yihiin ee Koonfurta Kuuriya. Waa maalmo kadib markii ay Pyongyang tijaabisay gantaalkii ugu weynaa abid ee ay tijaabiso, kaas oo la sheegay inuu nukliyeerka xambaari karo, duqayna karo meel walba oo Maraykanka ka mid ah. Kim Yo Jong, gabadha awoodda badan ee ay walaalaha yihiin hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, ayaa sheegtay inay adeegsan doonaan hubka nukliyeerka haddii aanay Koonfurta Kuuriya joojin hadallada ay ku duraysa dalkooda. Waxay ka jawaabaysay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta difaaca ee Koonfurta Kuuriya, kuwaasoo sheegay inay awood u leeyihiin inay iska difaacaan haddii wax weerar ahi uu kaga yimaado dhanka Waqooyiga Kuuriya. Wasiirka difaaca ee Koonfurta Kuuriya ayaa xusay inay iska caabiyi karaan duqaymaha dhanka cirka iyo weerarada hawada ee Waqooyiga Kuuriya. Kim Yo Jong waxay hadallada wasiirka Koonfurta Kuuriya ku sifaysay riya maalmeed, iyadoo intaa ku dartay in laga cadhaysiinayo dowladdeeda. Gabadhan ay walaalaha yihiin Kim Jong Un waxay tibaaxday in dalkeedu aanu rabin dagaal kale oo ka dhaca gacanka Kuuriya, balse haddii in uun uu dagaal dambe yimaado ay khasab tahay inay adeegsan doonaan hubka nukliyeerka. Hadallada labada waddan ayaa mar kale kicinaya xiisadda gacanka Kuuriya oo in muddo ah degganayd, iyadoo marar la isku dayay muddadaa in la isku keeno dhinacyada si xal nabadeed loo gaadho. Khadar Hibasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.